Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayay kaga dhawaaqeen taakulan ee wasaaradda howlaha guud kaga qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed ayaa halkaasi ka sheegay in wasaaradda howlaha guud u dirayso bulshada abaartu taabatay 80 booydood oo biyo ah oo ah gaadiidka wasaaraddu ku shaqayso, islamarkaana la isku dhex wadayo shaqada qaranka iyo u gargaaridda dadka jilicsan.
Halkan maanta waxaa fadhiya dhammaan waxyihii kala duwanaa ee wasaaradda howlaha guud, wakaaladda horumarinta wadooyinka. Waxaan isugu kan yeedhnay, sidaa la socotaan, waxaa dalka ka jirta abaar culus oo baahsan oo saameysay gobollo badan oo dad iyo dunyaba dalkeena ka mid ah. Marka ugu horeysa dee Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu leenahay: Allaahuma aqisnaa qaysan muqiisan caaman saxan dabaqan mujallalan caaman ilaa yowm iddiin. Mar labaadka annaga wasaarad ahaan waxaanu is nidhi sidee baa uga qayb qaadataan gurmadka dhibaatooyinkaa taagan ee abaarta dadka ula qaybsataan. Marka laba qodob baan halkan aanu doonayna aanu kaga qayb qaadanno. Qodobka koobaad waxaa weeyaan haraad ayaa jira iyo biyo la-aan. Markaas gaadiidkii faraha badnaa ee u shaqaynayey wakaaladda horumarinta wadooyinka ee wadooyinka dhisayey, qeybta booyadaha ayaanu qorsheynay inay gurmadka abaaraha ka qayb qaataan. Ilaa 80 lowd oo biyo ah ayaanu qorsheynay inay deegaamada ballaadhan wixii ay ka gaari karaan gurmadka ka qayb qaataan. Waa gaadiidkii booyadaha ahaa ee waddada u shaqaynayey, oo waxaa la isku wadi doonaa hawshii aanu wadnay ee waddada dhismaheedii iyo gurmadka abaaraha. Qodobka biyaha qaabkii loo qorsheyn lahaa iyo dhulkii la gaadhsiin lahaa madaxda joogta baa iminka u baxaysa, iyagaa dadkii gaadhsiinaya haddii Alla ka dhigo, iyagaa deegaankiina garanaya, gaadiidkiina garanaya, hawshiina gacanta ku haya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud waxaa kale oo uu sheegay in madaxda wasaaradda howlaha guud ay qaadhaan ahaan u bixiyeen 500 oo kiish oo raashina, islamarkaana ay ku wareejin doonaan guddiga abaaraha ee heer qaran si loo gaadhsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen.
Qodobka labaad waxaa weeyaan wasaarad ahaan shaqaalaha iyo madaxda iyo departmentska kala duwan waxaanu iska ururinay lacag. Lacagtaasu waxay goynaysaa 500 oo kiish oo raashina. Markaa 500 ee kiisha raashinana oo aanu wasaarad ahaan shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo departmentskeeda aanu ka ururinay, iyana waxaanu gaadhsiin doonaa oo ku wareejin doonaa guddida abaaraha ee u xil saaran ee heer qaran si ay u gaadhsiiyaan dadkii ay dhibaatadu haysay iyo goobaha u jilicsan ee bariga Somaliland. Marka labadaa qodob baanu idinku yeedhnay. Dhibkana Ilaahay unbaa dee dadka ka saari karee. Waxaan waa gurmad iyo dee in dadkii dareenkii lala qaybsado iyo wixii la qaban karo in la qabto, oo in nafta la isu huro, in maanta koobka biyaha iyo xabadda roodhida la kala jeexdo, la kala qaybsado halka ay duruuftu taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.